Waxaa maanta si rasmi ah loo dhagax dhigay kala xadaynta magaalada Hargeysa iyo degmada Daarasalaam. Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Yuusuf Ismaaciil, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Khadar Nuur, xildhibaano oo ka tirsan golaha deegaanka. Waxaa kaloo iyaguna munaasabadan goobjoog ka ahaa maamulka degmada Daarasalaam, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, salaadiin iyo dadweyne kale. Mas-uuliyiinta xukuumadda ee munaasabadan ka hadlay oo ay ka mid ahaayeen wasiirka isgaarsiinta Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Yuusuf Ismaaciil, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi, ayaa mahadnaq u soo jeediyey maamulka degmada Daarasalaam iyo dadweynaha.
Xadka u dhexeeya labada degmo, caasimadda Hargeysa iyo degmada Daarusalaam, oo leenahay waa tallaabo horumar leh. Wasaaradda arrimaha guduhu, iyadoo fulinaysa siyaasadda guud ee xukuumadda, waxa ay hawsha qaranka u haysa iyadoo fulinaysa, waxay mar walba ku dadaashaa in kor loo qaado maamulka laamaha dowladda ee kala duwan, siiba degmooyinka, oo caasimadda beryahanba shaqo weyn ay ka socotay. Waxaan leenahay aada iyo aad baad mahadsantihiin, shaqo fiican baan halkan ka socota. Sidaa la sheegayna, guddoomiye maayer, ciddii soo raacdayna dee idinkay idinla socotaa, cidda kale Daarsalaam ku hadhayna weli haddaa golaha deegaanka Hargeysa kama foga, maamul ahaanun bay idinka yar madax bannaan yihiin. Sidaad hore u sheegtayna horumarka way idinka fadhiyaan, horumar badan baa socda. Maalin walba golaha deegaanku shaqo weyn bay qabtaan, shaqooyinkaasumaad ku dari doontaan insha Allah. Taasi waa mid. Ta kale labaadna waxa weeye, aad baad ugu mahadsantihiin reer Daarusalaam haddaad tihiin sidaa wanaagsan eed hawshan usoo dhaweyseen.
Na soconna digreetadii ka soo baxday xafiiska wasiirka ee ku suntarayd in la kala xadeeyo degmooyinka iyo caasimadda Hargeysa, annagoo ka fulinayna awaamirta wasiirka, mid ka mida waajibaad iyo mas-uuliyaddiina saarnayd ayaannu maanta halkan isugu nimi. Falilaahi alxamdu, sida naloo soo dhoweeyey ee yuhuunta fiican leh ee qalbiga wanaagsan leh, iyadana waan idinka mahadcelin. Ee wax dhib ah iyo wax runtii dareen ah iyo wax tuhunina runtii aanu ku jirin, dadku aanay kala jeclayn inay Hargeysa ka mid ahaadaan iyo runtii inay ka mid ahaadaan reer Daarusalaam ka sii mid noqdaan. Taasi waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Sida fahanka iyo bisaylka awaamiirta dawladda mar walba reer Daarasalaam ay ugu dhaganuglaadaanna waa mid dawladda dhexe iyo dawladda hooseba runtii idin og tahay.
Waa maalin farxad badan ah oo annaga farxad noo ah. Farxaddana inta badan waxaa la yidhaahdaa kolba shaqada la qabanayay ku xidhan tahay. Tani maanta waxa weeyaan kala xadaynta Daarasalaam iyo caasimadda Hargeysa. Daarasalaam waan ognahay oo Maroodijeex oo dhan dadka ku noolaya qiimaha ay leedahay iyo halka ay ku taallo aad baa looga dheregsan yahay.
Ilaahay idinka baryayaa inaan xanuunka Hargeysa ku dhacay idinku dhicin ee boloog jacaylka ah ee aanu maanta ka shaqayn kari laanahay. Dowladda hoose Hargeysa waagu markuu baryo ilaa gobolku markuu dhaco, albaabka dowladda hoose kama soo galo qof dan umadeed ka hadlaya, qof mustaqbal ka hadlaya, qof qashinka in la guro ka hadlaya, qof in iskuul dhisa la dhisa ka hadlaya, qof ilmaheennu inuu nolol helo ka hadlaya. Nin waliba dhul buu daydayaya. Ka xanuunsadaa dhuluu dhakhtar ku dayday ku tagaabuu doonaya, ka guursanaya dhuluu ku guursaduu doonaya, ka gaari qurux badan iibsadaa gaari dhuluu gaari ku iibsaduu doonaya, ka ilmihiisa doonaya jaamacad u diraa dhuluu iibiyo jaamacad ugu diruu doonaya. Ummad dhul ay ka gashay dee sidaynu ummad u noqonayn?
Dhinaca kalena munaasabadan waxaa hadallo ka soo jeediyey maamulka degmada Daarasalaam.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay xafladda quruxda badan leh ee inoo qabsoontay. Mar labaad kolley waxaan leeyahay, kolley caasimadda iyo Daarasalaam way uga dhowdahay degmooyinka kale Daarasalaam caasimadda, waayo caasimadda waa halka biyaha waraabisa. Maayarkana aad baan uga mahadnaqayaa kelmaddii qiimaha ablahayd uu maalintii dhaweydna noo yidhi. Mar walbana waa nala shaqeeyaa insha Allah. Waxaana rajaynayaa intaa in ka dhow insha Allah, kolley iyadoo muxuu ahaa wax badan ay jiraan oo iskuulka aynu maanta joogno uu ka mid yahay meelaha naga wareegaya xanaanooyin, muxuu ahaaye MCHyo.
Waxaa munaasabadan ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golayaasha guurtida iyo wakiilada.
Hal qodob un baan doonayaa inaan farriin horta reer Maroodi Jeex oo dhan anugu guud ahaan baan ka hadlaya.
Reer Maroodi Jeex oo dhan baan anugu gaar ahaan la hadlayaa, farriin un baan diraynaa. Reer Maroodi Jeex iyagoon waxba isdhaamin ayaa loo kala warramaa. Waxaan leeyahay, haddaad wax doonaysaan, idinkoo Maroodi Jeex unbaa wax helaysaan, wax gaara heli maysaan. Waxaynu u baahan nahay in dhammaan cuqaal iyo madaxba Maroodi Jeex loo wada gurmado, si guud loogu wada hadlo. Degaan ahaan way ballaaranaysaa caasimaddii, waa la isugu yimi. Waxaad mooddaa sidaa dee dhulku u korayo, dadkeeduna dee populationkeeduna wuu koray.
Xuduudda maamul ee labada degma, degmada Hargeysa iyo Daarusalaam, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay bulshadu maamulkooda iyo madaxdooda ay u dhega nuglaadaan, soona dhoweeyaan, laab furan iyo qacmo furan ku soo dhoweeyaan. Waxaan intaa ku darayaa, saa la sheegay, aan la sheegay, miimka xuduuddani waa xuduud maamul. Tii sharciyaddu way soo socotaa. Maalinka xeerka caasimaddu soo baxo, halkii uu geeyo, sida aad tidhaahdeen eed u soo dhoweyseen baan anaguna idinla soo dhoweynayna.
Waxaa kale oo munaasibadan ka soo qayb galay guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh.
Oo maanta aynu u joogno, oo aynu maanta u joogno, haddii Ilaahay yidhaahdo, in la xuduuddii la calaamadiyo u dhaxaysay degmada Hargeysa oo caasimadeennii ah iyo degmada Daarasalaam. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Madaxda ka soo qayb gashayna runtii aad baan ugu soo dhoweynaya, waa bogaadinayaa. Run ahaantii dhibaataa mar walba ka jiri jirtay, tanoo qura maaha. Degmo kasta oo ay ama ha noqoto de problemkan uu meyerku ka warramayay ee laynagu qaatay ee dhulka ha noqoto, ama ha noqoto xuduud maamul oo u gudubta degmo ilaa degmo, dhibaato badan baa runtii ka jirtay gobolka. Waxaana rajaynayaa, insha Allahu kariim, dhibaatadaasi inay yaraato oo qolo waliba ay ku ekaato inta mas-uuliyadda xuduudda loo istaagay ay ku ekaato, waayo cagafuunbaa dhinac walba socotay, hadday daaqsimeen tahay, hadday dhulkii biyaha tahay iyo dhulkii lama taabtaankaaba. Runtii intaba waxaa ku socday cagaf iyo hawl baa ku socotay. Markaa runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Runtii meeyer iyo golo degaanoo wanaagsan baa inoo joogiyo meeyer ku-xigeen.